Madaxii la dagaalanka argagixisada ee dalka Mareykanka oo goor dhoweyd iscasilay, isaga oo ku dhawaaqay in Netanyahu uu Mareykanka geliyey dagaal aan wax dan ah dalkiisa ugu jirin. Haddaba iscasilaadda ninkan maxay uga dhigan tahay Trump? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo goor dhoweyd muuqaal uu soo duubay ku dhawaaqay in la dilay madaxii ciidamada Baasjiil iyo sidoo kale la taliyihii Aayatullah Cali Khamenei, ahna xoghayihii amniga qaranka Cali Larijani, iyo Iiraan oo ilaa iyo waqti xaadirkan aan xaqiijinin dhimashada raggani. Dowladaha Carabta oo bilaabay in ay Trump ka codsadaan in si dhammaystiran uu u wada burburiyo dowladda Iiraan, xilli markii hore ay wadeen waawaan lagu joojinayo dagaalka Bariga Dhexe. Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarana ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Ramadaan kariim, aad ayaad u mahadsan tahay. U diyaar garooba iyagii oo dhammaystirana. Madaxii waaxda la dagaalanka argagixisada ee dowladda Mareykanka, ahna nin markaasi ka tirsan kooxdii MAGA ee sida weyn ugu ololeysay madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo ciwaankoodu ahaa in Mareykanka aanu geli doonin dagaal dambe, kaasoo dhaqaale dambe markaasi uu ku bixinayo ama dhaqaale fara badan oo uga lumayo. Haddaba ninkan oo lagu magacaabo Joe Kent goor dhoweyda si lama filaana waxa uu ugu dhawaaqay in markaasi uu gebi ahaanba ka harayo dowladnimadii Donald Trump, uuna iska casilay xilkii uu u dhiibay Trump ee ahaa la dagaalanka argagixisada. Waa mas-uulka ugu sarreeya hay-addaasi Maraykanka waqti xaadirkan, kaasoo gudaha dalka Maraykanka iscasilaadiisa ay dood weyn markaa ay ka dhalisay. Iscasilaadda ninkan Joe Kent iyo fariinta uu soo dhigay barihiisa bulshada, waxa uu ku sheegay in uu ogaaday in Iiraan aysan ku ahayn Maraykanka khatar amni oo waqti xaadirkan deg deg ah, taasoo Maraykanka looga baahan yahay in uu si dhaqsale uga hortago. Waxaa kaloo uu Joe Kent uu qoraalkiisa ku xaqiijiyey dagaalkan in Maraykanka la geliyey oo ay mas-uuliyadda dagaalkani iyo danta ay ka leedahay ay og tahay Israa'iil. Israa'iil ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu in Trump uu u horseeday dagaal aan wax dan ah ugu jirin madaxweyne Donald Trump, iyada oo Maraykanka la fiirinayo dagaalka hadda ay ciidanka uga dhimanayaan, sidoo kalena dhaqaalaha badan ee hubka uu ku burburinayo, aysan wax khatar hadda ku soo socto Maraykanka uu ka hortegayo uusan dagaalka ugu jirin. Joe Kent waxa uu sheegay in halkaas uu kaga harayo tariinkii madaxweyne Donald Trump, kaasoo ciwaankiisu uu sheegay in uu ahaa markii hore oo la dooranayay in wax dagaal dambe ah aysan geli doonin Maraykanka, isaga oo sheegay in madaxweynayaashii hore marka ay ahaayeen kuwo si maalaayacna Maraykanka dagaal u gelin jiray, dhaqaalo badanna uga burburi jiray. Iscasilaadda Joe Kent, madaxii ugu sarreeyey hay-adda la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka, haddaba Trump maxay uga dhigan tahay? Isla durbadiiba waxaa doodahaas iyo su-aalaha la isku weydiinaya ay ka bilowdeen gudaha dalka Maraykanka. Waa xubin weyn oo xisbiga Jamhuuriga qeybtiisa kooxda MAGA la dhaho oo haatan bilaabay in uu gebi ahaanba ka haro dowladnimada Donald Trump. Hore sidan oo kale waxaa jiray shakhsiyaad caan ah oo isla kooxdan MAGA ka tirsan oo markaasi Trump u ololeeyeen, waxayna xaqiijiyeen in Trump aysan kula taageersanayn weerarka uu ku qaaday dowladda Iiraan. Xubnahaasoo intooda badan hadda ay isa soo tarayaan inay isaga baxaan dowladda Donald Trump. Donald Trump qudhiisa waxa uu sheegay in uu ku dhawaaqi lahaa dagaalka inuu guul ka gaaray, balse ay Iiraan bilowday in ay xirto Marinka Xurmus, kaasoo uu sheegay in markaasi cadaadis badan Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka soo saarmayaan. Dhanka Israa'iilla, weli waxa ay Israa'iil ay rabtaa in ay markaasi si tartiib tartiiba u disho raggii muhiimka u ahaa dowladda Iiraan, welibana raggaasi oo inta badan la fariisan jiray Maraykanka. Tani ayayna sidoo kale ku micneeyeen xulafada Donald Trump in Israa'iil ay ku doonayso In dagaalka uu noqdo mid daba dheeraada. Qorshaha Maraykanka markii hore ma uusan ahayn dagaal daba dheeraada in uu ka qayb galo, marka loo eego qaabka Netanyahu ugu qanciya Trump in dagaalkan uu galo. Wuxuuna sheegay haddii la dilo hogaamiyaha ugu sarreeya Aayatullah Cali Khamenei in markaasi Iiraan ay burburi doonto, balse hadda waxaa muuqata Iiraan in ay ka sii darayso oo ay jawaabo la yaab la siinayso Maraykanka, Israa'iil, kuwaasoo weli weeraro ku haya gudaha Iiraan. Iscasilaada Joe Kent iyo rag kale oo tiro badan oo xisbiga Jamhuuriga ayaa markaasi cadaadis ku dhalin doonta Trump, iyada oo haddana uu garan la'yahay qaabkii uu uga bixi lahaa dagaalkani. Waxaa la sheegay xubnaha ugu sarreeya uguna fiican sirdoonka dunida ee Maraykanku in ay talo ahaan ku siiyeen weerarka in uu bilaabo, balse aysan iyagu ogeen in Iiraan ay sidan markaasi ugu keeni doonto cadaadis dhanka dhaqaalaha dowladda Maraykanka. Waxaa kaloo jirta in Trump qudhiisa dabinkan uu sheegay in ay ku rideen Netanyahu iyo xubno markaasi Maraykanka ugu sugan Israa'iiliyiinta, kuwaasoo sameeyeen loobi tiro badan si markaasi Maraykanka ugu dhiirido in dagaalkan uu qayb ka noqdo. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, goordhoweyd Netanyahu waxa uu soo duubay muuqaal. Muuqaalkan waxa uu ku sheegayaa in gebi ahaanba dunida laga diray xoghayihii amniga qaranka dowladda Iiraan Cali Larijani. Sidoo kale waxaa la dilay nin kale oo hogaaminaya ciidamada Baasiil, kuwaasoo ah ciidamada ugu awooda badan gudaha dalka Iiraan. Haddaba sheegashada Israel ee markaa dilka iyo weerarka, waxaa la sheegay in weerarka dilkiisa uu dhacay xalayto, iyada oo markaasi magaalada gobolka Shiiraas xaafad ku taala ay ku shirayeen saraakiishan sarsare, kuwaasoo markaasi Israa'iil ciidamadeeda cirka ay halkaa ugu tageen diyaaradooda dagaalka, kadibna ay gantaal la heleen. Sida la sheegay goobta shirka uu ka dhacayay, Israa'iil waxay leedahay waxaa inoogu sugnaa qof annaga noo shaqeeya oo sirdoon ah, kaas oo markii ugu dambeysay oo xogta uuna siiyo ay ahayd in dhammaan raggii la rabay in la wada dilo hal meel ay isugu wada yimaadeen, oo ah saraakiisha ciidamada Baasiil iyo sidoo kale ninkan Cali Larijani iyo kuwo kale oo markaasi Iiraaniyiin ah. Si kastaba ha noqote ee taliyaha ciidanka cirka iyo kan sirdoonka ee hay-adda Musaad ayaa si toosa u hogaaminaya, ayaa layidhi, howlgalka lagu dilay Cali Larijani iyo taliyihii ciidanka Baasiil. Iiraan dhankeeda ilaa iyo hadda war rasmi ah kama aysan soo saarin, sidoo kalena ma aysan beeninin warka Israa'iil ay markaasi sheegayso. BBC-da ayaa hadda bilowday tabinta warbixinta Cali Larijani, waxayna khubarada ay wareysatay ee markaasi Maraykanka ah ay sheegeen inuu ahaa nin dhexdhexaad ah, kaasoo markaasi ahaa shakhsi wadaxaajoodka ogol. Wuxuuna sheegeen madaxda falanqeynaysa wararka dilka ninkan in Israa'iil ay u kaba gashatay sidii ay u wada burburin lahayd ragga ugu muhiimsan ee lala hadli karo dowladda Iiraan. Waxayna tani keenaysaa, ayay yidhaahdeen, in Maraykanka uu waayo jid uu dagaalka uga baxo. Xaaladdu waxay noqonaysaa in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu noqdo mid sii daba dheeraada. Netanyahu ayaa rajadiisa ugu weyn waxay tahay in Iiraan meesha ay ka baxdo si loo sameeyo boqortooyada Israa'iil, taasoo isku maamusha markaasi dhul aad u fara badan oo Bariga Dhexe ka mid ah. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, dowladihii Carabta oo uu horboodayay Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay hadda si toos ah u garab istaageen madaxweyne Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la yaab ku noqotay fariinta uu ka helay xalayto dowladaha Carabta, sida lagu sheegay warbixin ay qorayaan warbaahinta gudaha dalka Maraykanka. Dowladaha Carabta ayaa ugu baaqeen Trump in uu dhammaystiro shaqadii uu bilaabay, beddelkii markaasi ay iyagu markii hore ay wadeen in la joojiyo xabadda hadda ka soconaysa gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa laftirkiisa soo dhoweeyey xilli goordhoweed Netanyahu laftirkiisa uu hadlayana waxa uu aad u ammaanay sida dowladaha Carabta ay ula shaqaynayaan Israa'iil iyo Maraykanka si markaasi loo siibo awoodda milatari ee dowladda Iiraan. Sacuudiga iyo Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn dhammaantood hadda waxay dhaqaale iyo hili hooba la taagan yihiin sidii meesha looga saari lahaa awoodda milatari ee dowladda Iiraan. Haddaba arrinkan aad ayay uga yaabisay Maraykanka Israa'iil. Markii hore dowladaha Carabtu ma aysan doonaynin in Iiraan meesha laga saaro, balse hadda Trump waxa ay si adag ugu sheegeen shaqadii aad bilowday waa in aad dhammaystirtaa, ilaa aad dhammaystirto annaga wax kale hana weydiinin. Waxaa la arkaya tan iyo xalay Duqeymaha Iiraan laga geysanayo in uu Maraykanka ka weerarayay saldhigyo ku yaala Kuwait, Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka Sacuudiga iyo Qatar, kuwaasoo hadda la sheegay in si dhammaystiran ay u garab istaageen Maraykanka si Iiraan gebi ahaanba meesha looga saaro. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa wacad ku martay haddii xaalka uu sidan ku sii socdo maalmaha soo socda in gebi ahaanba ay adeegsan doonto hubka ugu dambeysa. Israa'iil weli waxa ay sirdoonkoodu sheegayaan in aysan awoodin inay bedelaan maamulka hadda ka jira dowladda Iiraan. Xaalkana waxa uu yahay in aan la garanaynin mustaqbalka dhow sida jawiga uu noqon doono. Balse Netanyahu ayaa waxa uu leeyahay dilalka aanu maalmaha soo socda u geysan doono mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ah waxa ay fududeyn doontaa in shacabka dowladda Iiraan ay gacmahooda ay markaasi ku maamulaan dowladda oo ay iskaga ridaan nidaamka Ayatullah Cali Khamenei, sida uu Netanyahu markaa uu qabo. Si kastaba ha noqote Carabtii oo hadda dhaqaalo ku bixinaysa sidii Iiraan awooddeeda military meesha looga saari lahaa, Maraykanka oo weli soo daabulaya ciidamo, kuwaasoo la sheegayo in marka uu ku soo wado markab, markabkaasoo soo gaari doona dhowaan Bariga Dhexe, waxay keeni doontaa in la isla tago dagaal infantry ah ama dagaal military. Iiraanna waxay sheegtay in ay u diyaarsan tahay dagaalka dhulka, halka sidoo kale ilaa iyo hadda ay socoto duqeymo Iiraan ay ka geysanayso saldhigyada Sacuudiga uu ku leeyahay Maraykanka, Imaaraadka, Baxreyn iyo Kuwait iyo Qatar, iyadoo hadda muuqaalka aad daawanayso ee Iiraan duqeynayso gudaha Israa'iil. Muuqaalka like saar haddii aad damaadka soo gaartay oo aadan like saarin channelka, haddii aad ku cusub tahay subscribe dheh. Mahadsan.